Hebel baa reer hebel ku habsatay iyo qabiil hebel baa ku habsaday. Masaajid baaba lagu habsadaaba soo baxday aakhiru.
Dhex taaganaad saacaddan kula hadlaayo masaajidka dhexdiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore waxaa loo yidhi in adduun joogo maxaa aragti kula. Maanta muuqaalka ani wada waa la yaabi doontiin. Masaajid aa ogta inuu beed Ilaahay yahay oo qofna aan lahayn oo Ilaahay keliya maarata lagu cabudo ayaa nin waxaa lahaa 6 sano ayuu iska haystay. Waa 6 sano, fiiri, beed Ilaahay xoog ku haystay oo in lagu cibaadaysto lagu salaado diiday. Maanta ayaa xoog looga qaaday. Ummaddii shacabkii ayaa halkaas isugu tagtay maanta oo xaaqaya oo qof walba ajri halka geysanaya. Waa masaajid ah beed Ilaahay xoog lagu haysto oo maanta ninkii xoog ku haysta xoog looga qaaday. Dadkii ayaa maanta lagu fasaxay inay masaajidka nadaafadda masaajidka biliciisa qurxiyaan.
Markii ay sheegeen dadka xaafadaani in muddadaasi nin lagu magacaabo Sheekh Cabdinuur uu ka hortaagnaa dadka inay ku cibaadaystaan, si xooggana masaajidka uu ku haystay. Hadda waxay soo jebiyeen irdaha masaajidka, ayagoo dhammaan dadka xaafadda ay soo galeen, waxayna wadaan nadaafadiisa kadib markii muddo 6 sanaha xoog looga haystay. Waxay sheegeen in ninkaasi uu u diiday in masaajidka ay ku cibaadaystaan bil barakeysan oo Ramadaana lagu jirna ay tahay bishii cibaadada, aysan haysan meel ay ku tukadaan taraawiixda iyo salaadaha kale ee bishaan laga faa'iidaystay iyo Qur-aanka meel ay ku akhristaan. Dhammaan taraawiixdana ee dadka xaafadda ay ku tukadaan guryahooda, qaarna ay aadaan masaajidada fogfog ee xaafadaha kale ee la deriska ah. Waxay dowladda Soomaaliya iyo weliba wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ka dalbadeen in ninkaasi ay meel ka saaraan sidoo kale.
Haddaa maqli jirtay gurigan waa lagu habsaday, markaan waxay maraysaa masaajidka waa lagu habsaday. Adduunka wax dhima ma jiro, wax dambe oo dhiban habeenaatee ma jiro. Haddii beedka Ilaahayba qof shaksiya 6 sano xoog ku haysto, intaas lagu cibaado diiday, saa lagu taga diiday, iska xirnaayo, wasaq ka batay. Maanta markii irdaha la jebiyey, asagana la xiray, lagu tagay intaas wasaq masaajidkaasi 6 sano salaad laguma tukan. Maanta ummaddii shacabkii halkaa joogay ayaa maanta u baxay oo masaajidkii biyihii u furay, nadaafadii horoogi dhaqaaya, meel walba shamiitadii mutuleelka dhaqaaya. Waa 6 sano wuxuu ku haystay, waa bil Ramadaan oo in lagu cibaadaystay oo diiday. Marka waxa noo dhiman haba yaraatee ma jirto. Dad waa la dilay, dhigiisana waa la cunay, xaqdara waa la cunay, wax walba waa la sameeyey. Maanta waxaa malaynaa inaa beed Ilaahay aan dadka ka celino oo cibaadadiisa diidda in lagu cesho diido oo shakhsi in loo camal. Guri maaha, guri aan leedahay maaha, waa beed Ilaahay. Ka war Ilaahay bisaale, qof kale ma laha. Subxaan Allah. War marka waa dhacdooyinka ugu daran ee Muqdisho ka dhacaya. Waa wax lahay Soomaaliya, wax kale ma loo dhinno, ogaada, wax kale ma dhinno. Beedkii markaa haddii markaa la soo fargashtay, wax kale ma dhinno. 6 sano ayuu haysaa le dul Ilaahu. 6 sano ka war inta kuma taala dadka masaakiin ahaayeen. Marka 6 sano haysanayeen, maxay u aamusnaayeen? Ma maanta kale waxay u hadli waayeen? Maanta ayaa laami amni lagu dacweeyey. Irdihii masaajidka oo noqday kushaneeta noqday, isku dhegay ayaa la jibiyey. Maanta waxaa masaajid dhexdiisa lagu tagay qashin iyo wasaq waxa ay lagu wala ilaa masaajid markuu furan yahay lagu tukanayo qurux waaye, caraf waaye. Maanta nadaafada lagu wadaa masaajid oo faraha laga qaado waaye. Ninkaana xoog isaga sidan guud u mooday masaajidka. Aryaa, masaajid maadaa iskale? Masaajid ma gurigaa u wada? Ma guri aadaa u wada aabaa leeyahay? Maanta ceebaa ku dhacday, maanta waa la xiray. War dhacdadii iigu darneed aa Muqdisho ka maqla waaye ama kaag. Waa bir Ramadaan, wax noo dhima haba yaraatee ma jirto.
Falaa tadcuu maca Allaahi axadan, axadna ma lahan, ninna ma lahayn, ma fahmino. Marka waxa waaye masaajidkan xaafad ahaan aan u dhisannay, ma fahamtay? Masaajid aan ugu magac darnay Sheekh Qulunquul ka imaada waaye. Marka waxa waaye annaga waxa waaye dadkeennii waa dhinteen. Waxaan ka soo jeednaa dadkeenna ayaan ka soo jeednaa. Marka waxaan rabnaa masaajidkan si sharaf leh gacan in lagu qabto oo dowladda oo qaaftii diinta inuu imaado. Roobow uu meelaha ka warwareegda ma ahan. Waxa waaye dacwaddeenna Roobow waa u dirsannay, ma fahamtay?
Bal muuqaalka sheekaraya waa wax qosol badan. Masaajid xoog lagu haysaa maanta ayaa la barnaamij waxay qabsatay. Masaajid ayaa maanta qof xoog ku haysa laga qaada. Maanta dadkii ayaa masaajidkii maanta dhaqaaya. Oo see masaajid xoog lagu haysanaa? Waa Ilaahay amarkiisa badnaa, waa beyd Ilaahay. Ka hor qofka ma jirto, qof walbaa ku tukada. Awala waxaa lagu dhisay qof walba shamiito, halkii shamiitaa dhigo ku sadaqayso. Asaga maa dhisay? Ma lacag oo leeyahay ku dhisay isaga? Marka oo xiraa keligiis oo dhan anaga iskale amar badnaa. Maanta ceebaa dhacday masaajidkii ku yaalay Muqdisho, jaamacadaha, weliba xaafadda jaamacadaha yidhaha, ceebaa ka dhacay maanta. Ninkii haystay xoog ku haystay 6 sano oo rabo inuu masaajidka markuu ummadda iloobaan kabacdi oo ka dhisa baqaar, maanta waa la jibiyey masaajidkii, albaabaha laga jebiyey, waa loo galay masaajidkii, waa laga soo bixiyey asaga, waa la xiray. Dadkii waxaa la gala masaajidka, la ajir, nin walba xooggiisa ha sadaqayso, dhaqa. Qaar roogay dhaqaayaan, qaar mutuleelka dhaqaayaan, qaar waxay dhaqaayaan qaybtii musqusha, qaar waxay dhaqaayaan qaybtii weyseqaadka.
Masaajidka waxaa lahay isla beriba, isla galabta masaajidkaas salaada lagu bilaabo. Awal nin muhdi hayse. War muuqaalka shagareeya. Maanta wax noo dhibo ma jirto haba yaraatee. Marka masaajidka diiba si dad guud camal loo haysanayo, maxaa noo dhibo? Marka ummaddii waa dilin, dad waa la dilay, dhiig waa la daadiyey, oqoba aa la gelin. Xamar ma jirtaa? Ma jirto. Maanta waxaa tii u dhan masaajid in qof shakhsi iskaga haysto oo dadka u diiday inay ka cibaadaystaan, salaadii diidaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ramadaanu kariim. Soomaaliya, muuqaalka shagare meel dheer gaarsiiye.